Tababarkan oo ahaa mid soconayay muddo 8 beri ah ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxa uuna ahaa mid lagu baranayay habka xalinta khilaafaadka bulshada. Muddadii uu tababarku socday ayaa waxaa ka faa'iidaystay odayaasha dhaqanka ee ka howlgala xarunta xalinta khilaafaadka ee Kismaayo iyo qaar ka mid ah haweenka Jubbaland. Aqoon kororsigan oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Cadaaladda Jubbaland iyo UN-ta, ayna bixinayeen khubaro caalami ah, ayaa waxaa munaasabada xiritaanka ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Garsoorka iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Sheekh Yuusuf Cumar, agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Bedel Jaamac, la taliyaha wasaaradda Aadan Cusmaan Qalooshe iyo marti sharaf kale. Wasiirka Cadaaladda, Garsoorka iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Sheekh Yuusuf Cumar, oo soo xiray ayaa sheegay in tababarada noocan oo kale ah laga faa'iidaysto, aqoon kororsiguna uu mar walba muhiim yahay, maadaama dalku uu soo maray marxalado kala duwan oo dagaal ah, haddana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo dib u dhiska dalka.
Barnaamijkan marka wuxuu nooga saabsanaya, saad ogtihiin, xalinta khilaafaadka. Waxaan ognahay in maxay ahayto marka horeba tan iyo dowlad la'aantiba dadka dowladda ahaa ee maamulka ahay waa odayaashii dhaqanka iyo haweenkii, oo runtii odayga cararay, kii dhinta, kii ilmihii agoonta, mar walbaba suuqi iyo meelaha qaar oo ah xitaa munaasibkooda ahayn inay haweenka tagaan ama ka shaqeeyaan, sababtaas ay u tegi jireen arrin jirto iyo dhibaato jirto daraaddeed. Meel aysan gabadha ku habbooneen waxay u tagtay inay badbaadiso ubadka intii hartayna ay badbaadiso, waxna baraan, in lana gudbo barnaamijka dhibaatada iyo dilkii iyo kufsigii iyo waxyaalihii aadka badnaa aan macnaha soo marnay. Marka waxaa Ilaahay mahadiisaa maanta annagoo dhanba inaan u wada helanahay inaan ka wada shaqeyno sidii aan dib ugu kaaban lahayn, sidii aan dib dalkeena ugu dhisan lahayn. Waxaan ognahay guryaha ugu adag maanta Kismaayo, gaar ahaan guryaha dowladda, waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Wax kale maa taakuleen iyo hay'ad iyo cid kale maa, xooggiinaas dadkan hadda kulli odayaashan gaar ahaan waa dadkii maxay tahay haddii ciidan la ahay saraakiisha ugu saro ciidamada waay, aqoon-yahaniin ayagaa ah, dadkii dushooda kusoo dhisay ama gacantooda kusoo dhisaa nala fadhiyay guryaha hadda aan ka sheekeynayn. Annaga marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ayaga wax ka dhaxalno oo aan fikirka ay lahaayeen iyo maxay ahayd quwaddii ay isku darsadeen iyo aqliga ay isku darsadeen iyo midnimada ay isku darsadeen annaguna aan isku darsanno, ayagana inta ay nala joogaan ay macallimiin noo noqdaan oo aan ka faa'iidaysano aqoontooda iyo adkaysigooda iyo dowladnimadooda iyo dadnimada ay muujin jireen inaan anagana muujino, aan kaga dayano. Idinkuna waxaan idinka codsanaa, rag iyo haween iyo dadka xilligaas soo joogi jirayba, inaad macallin noogu noqotaan, aad nagu hogaamisaan, annaguna aan idinkula shaqeyno insha Allahu tacaala.
Wasaaradda Garsoorka, Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa bilihii lasoo dhaafay waday ee dardargelinta howlaha wasaaradda, gaar ahaan dhanka sare u qaadidda garaadka shaqaalaha, walow midkan lagu baranayay habka xalinta khilaafaadka bulshada ee odayaasha iyo haweenka uu noqonayo mid si gaar ah ay u daneynayeen labada dhinac ee ka faa'iidaystay. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.